Storygan meeluu ka keenay ah $5,000 videoyaal lagugu rakaataynaya, 5,000 lagu rabaa. Maama Faynuusi anaana dambiil wadano, London aan wareegoonaa. Storygaas meeluu ka keenay asagaa yaqaana, abaayano. Marka waxaa ceeb ku ah asaga walaalkay, isagoo nin fanaana ah la yaqaano, haddana qofku wax ka sheegaya aysan ahayn dad shacaba, dad ma aragta dhintay aysan ahayn, dadkii aynu nool yihiin ay joogaan, inuu ma aragtay intuu soo galo. Weliba aniga waa arkayay asagaad haysatay, asaa ku dheganayd markii codka la iisoo diray, YouTube-ku ku jiraa codkiisa asagoo ah adig asaga karbaashaysid uu topic-ga dhankaa saarayo, waxyar kabacdi uu kusoo celinayo, Kaba Yaraa la hadashay uu ku dhahayo, adina aan leedahay, "War aniga Kaba Yara lama hadlin, mana isnaqaano, ee waxaan kugu haysto iga garbax," oo waxyar kabacdiba kusoo celinayo, uu rabo inuu kaa saaro focuska, inuu kaa wareejiyo uu rabo. Waa arkayay. Iidla waxaan leeyahay, shame on you, abowe, xishood. Aniga walaashaahaan ahay, meesha la yidhaha Nairobi markaa imaado waa kusoo raadiyaa. Wax kale weligan isugumaana imaanin. Xarash gaara iima haysid, xarash kuma haayo. There is no way aa beenta intaa la eg aa u sheegto ayaa Xasan Qaasim haddaa wax isku haysataan. Waa arkayay two times aan lacag kuu soo diray tin, weliba lambar kala duwan ah, 500 aadi qiranaysa, ayadana marna kunaan kuu soo diray, marna shanay ku lehaysay. Qofka walaalka hadduu markuu wanaajiyana, beri qofka walaalka hadduu markuu wanaajiyana, ma aha inaa ma aragtay aad iska daba meeraysato oo aad been sheegto.
Maya, marna laba boqol,
Marka walaalow, ayaa Xasan Qaasinan adeertaa waaye, waa gabar gaal jecela kasoo garbaxayada. Faynuus iyo Kaba Yar ha ku meeraysan. Waxaana istaahishaa ninkii asaga ahay ee lasoo dhigay Facebook iyo meel kasta lasoo dhigayo, guriga lagu ballansaday camal in lagu ballansado oo meel lagugu soo xirto oo lagu garaaco. Intaasa istaahishaan ku leeyahay.
Okay, marka Kaba Yar fiiri, isbarashadeeni oo ahayd heesaan kuu qaaday aan rabaa inaan ku siiyo ayaa horeysay. Waxaa dambeeyey korontada iga dansan iyo dabka iga dansan.
Haye.
Okay.
Haye.
Markii uu heesta uu ballan qaaday oo maxaan ku yidhaahdaa, oo wuxuu yiri 3 beri waxaan kugu soo shubaa WhatsAppkaaga oo 200 cujeedaan weliba ka siiyey. Okay, waan ku jeclahay, waan ku yaa waxaas ugu calaacalayso taleefanka diida xitaa inuu kaa qabto waa calaacal after calaacal after. Okay, and wataasaa Kaba Yara xaqiijisay arrintii. And waxaa idin dhegeysiinaa marka sababta oo aan taleefonka ugu qaban waayey iyo codadkii uu soo duubayay iyo missed call-adii. Hold on a second. Marka codadkii aad soo duubtay, kuwii ani adi conversationkeena weli waa dhiman yihiin, video callka waa dhiman yahay oo aad lahayd waa qandhanaha goomanka dhana ee madoobaaday, laakiin ada ayaana igu waalataa tiri, soo maa? Bal qofka ama lagu waasho mise isaa waasho, bal dhegeysta bal.
Walaashay macaaney, ayaaney, boqoradii la dhaltay, waa ku baryaa macaan badaney, hal mar ii qabo, waa ku baryaa baayo, waa kaa soomiyey inaad erkaa soomiye, wax walbo anaa kaa qancinaye, hal mar telefoonka ii qabo. Walaashaan jeclaa tahay, Ilaahay igama ka qaado, aadan ku jeclahay. Please and please, abaay macaan, ku baryaa maanta waa adiga iyo baashii iyo Burhaan iyo
Wiilka uu Burhaan leeyahay waa wiilkii barayaa, Burhaan labistaa la dhahaa, wiilkii bare waa labadaasaan walaal ka qabaayo leeyahay. Why? Because wiilkaas anuu i kaa baray, anaa aqiinay, anaa isbaranay wiilkaasayti, adina waa wiil gaal jecele, waa isbaranay. Hay Iidlo, adaa igu baryo inaad telefoonkeyga kaa qabto, ayaanaa qadyaanka taaganaha leedahay. Buraanburkaaga waa kanaa, dhegeyso.
Ayaan cadday boolo caanaha lebeentooda, hilibkan cadayntiisa, maxaa maanta migi qabanaysid?
Kahor ma aan taleefonka qabto saasa u buraanburaysaniyo cadday booladan i buruqdaanayt adaa soo duubay.
Ayaana
Just ammaan isiilaan ku dhahay, ani wax kale ma ku dhihin. Waa isoo caysay, waa igu soo jisaartay, beenad iga ballan qaaday, adigaa isoo raadsaday. Intii markaan kuu qabsaday, hees ha iisoo qaadin, magaceyga dhulka iska dhigaan ku dhahay. Ballantii labaadaad ka baxday haddane. Okay, waay heeska a usoo qaaday ayaane 2 sano iyo bar kadib animaa kuu dirsaday. Markii aad ballan qaaday waad samayn weysay. Okay, isaga tagaan ku yiri, magaceyga dhulka iska dhig, magaceygana waa diiday. Markaa raalli ahow iila timiday, ad haddana waxaa tiri dambiila lagu watay. Faynuu Sheekh Daahiro, maamo weyne aad afka ii gelisay oo reer London iyo gabar Minnesota degan.
Oo Farxii Kabayr la yiraa aad tiri dambiile isla wadeenoo Londona lagu dhex wareegay. Maba deganaba intee ka tiri publica ku tiri 1500 people dhexdooda ku tiri hadda hala keeno, hortoodaan ka caddaynaa, hadda hala keeno, hadda dadadadadada. Habeenkaas maba rabin inaan wax badan kula murmo xitaa. Just waxaan rabay leh inaan ku kululeeyo bis, because cod ma shidin, caddayn kale ma keenin, wax kale ma keenin, laakiin weli ayaa waxaad aaminsan tahay in aniga lacag la iisii aruuri karo oo maxaan ku dhahaa la iiga gargari karo London. Aad weli aaminsan tahay oo rabtaa inaad igu sii aflagaadaysid. Why? Qofka u baahan waxaa loo aruuriyo, laakiin ani baahidaada ima qabanin. Adiga waa qofka London iyo Africa iyo Asia iyo America lagaaga aruurinayo lacag oo lalahay hala daaweeyo, waa sakaraade, oo madaxdii ha loo kaca lalahay, oo Gaaljecel oo dhan joogsada la dhahay. This year ay ahayd oo Turki inta lagu geeyo waxuma qabta lagu yiri, habaar waaridaa ku haaya. Cuquubada aad ka gashay, maxaan ku irahdaa, ummadda aa ku haysato waa ku kanaahay. Marka intee ku geyna? Ani iga heraan ku erbis eh, ani ammaan iska ani ammaan kale ku fiicanahay, mogtahay. Ani maku daadaansanay, maku soo raadsanay, iyo hees kuma dhihin ebedkay, iyo salaan kuma dhihin, meelaad joogtid ma imaan, isoo qabo kuma dhihin ebedkay, wax kuguma darsan. Adile shab shab isoo yiri dho hay waaya iska baxaan ku iri. Marka ammaan isii, haddana ammaankaa diiday. Maxaa islahayd? Ayaan waa cabsanay, waa kaa xishoonay because Gaal Jecel anu qabiil ma caabudo, saaxib, laakiin sumcad xumadaada ummadda inaan baro bisaad u baahneed. Xalayna waxaaba caddaataybo naagta Leyla la dhahayay ee maxaan ku rahda Ingiriiska kaaga timiday ee Bashiir uu ku baray in cunugteedii handicapka ahayd oo autismka ahayd inaad ka wastay. Markay kugu kor timidna aad tiri oo waxaan la jiifa adiga ma ahayn miya aan wasoo haay mahay gabarteydi waayay ku tiri. Waawday tiri China Town dabaqii la dhahay in laysku soo baxay oo magaalada dhan lagaa ogyahay, naag adiga aad xalaal ku qabtid gabarteeda inaad isticmaashay oo weliba autism ah oo special need ah inaad rape garaysay gurigaaga dhexdiisa, gabadhaadii wiilkaagana dhaafi maysid dhaladii ku dhashay was amaad leedahay miya ayaana dambiil loo watay. Waa kanaa ka weero intee ku aragtay ku tiri beentiga dhammaaniyo iga dhaaf beentay ku tiri. Weliba waxay ku tiri anaa kugu facay, waxaa rabtay idhe maxaa ka rabtaa ku tiri maamada weyn oo Faanuus Sheekh Daahir. Waa runteed, waa baxa wax waxaa tahay dee dulli eh, dulli nooc walbeeto iyo meel walboo la fariisiyo waa un dulligii, wasakh baa tahay. Adile dhabarka iska toogtaad. Ani waxba imaadan dhimin, Faanuus waxba umaadan dhimin, Kabeer waxba umaadan dhimin. Adiga lee sharaftaada ku ciyaaray, adile ceebahaaga soo baxeen. Waagaad heesaha bilaabaysay dhalinyaradii kula bilowday kulli Yurub iyo Ameerikay joogaan. Mid darbi ka soo booday, mid maxaan ku dhahaa farsamo kaleeto oo ku samaystay, mid leyn gatay. Adigana sanadkan bilowgiisa la dhahay alla wax u dhiibo, wax u dhiibo oo wax siinayo. Waay ma isweydiis? Waa cuquubada dadka aa ka galaysidee.